Cabdilaahi bnu Unays, saxaabiga la odhan jiray, jacaylka iyagu heerka ay gaadheen cid gaadhay ma jirto. Mana odhan karro annagu saanuu jecel lahay iyo siday saxaabadu jeclaayeen baa isku mida. Maya, ma gaadhi karno. Raggaas iyo dumarkaas, saxaabada iyo saxaabiyaadka ahaa, ummad la gaadhaya ma aha. Waa ummad Ilaahay mansilo iyo waxa weeyaan darajo sare uu gaadhsiiyey. Khayr alquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigaygana ugu fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ka ku sii xigaa u fadli badan, ka ku sii xiga cidi gaadhi mayso. Waynu jecelahay, ha, alxamdu lilah, laakiin jacaylkeennu jacaylkooda ma gaadhayo. Isgarabtaagga ay isgarab taagayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee naf iyo maal, dhiig iyo dhuuxba ay hurayeen, dee ma gaadhayo teenna, kumana dhowaa. Way naga sarreeyaan, mansilada saray gaadheen. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Abubakar Sidiiq, saxaabadii la midka ahaa, cid halkay gaadhay gaadhayso dadkan ka midii ma jiro. Waxaanay la iman haddaba iyagu ragga sidaa u jeclaa, innagu inaynu soo ikhtiraacno maaha. Cabdilaahi bnu Unays oo nin dhalinyar saxaabadu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga warramay nin magaaladii Make ay ka soo qaxeen ee cadowga ka soo qaxiyey jooga oo Carafo ku urursaday 1000 nin oo la idhaahdo Khaalid Alhudali. Waa nin gaala, 1000 nin buu urursaday oo dagaalyahana ah. Wuxuu doonaya inuu ku soo duulo rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa, uu magaalada Madiina ku soo duulo. Waa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa geesiyaashii nebiga sida dhabtaha u jeclaa. Markii loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: "Ninkaa korkiisa ayaa ii keenaya." Cabdilaahi bnu Unays Aljuhani ayaa yidhi: "Rasuulka Ilaahu, aniga." Waa 27 jir, 27 sanuu jiraa. Innaga 27-keena halkuu joogaa? Dee waa kan gidaarka ku qaylaya ama dubnadda ku ciyaaraya ama le gabadh fanaanada baa timidoo ay ka shidan tahayoo showga tegaya. Maya, raggii rag aha, 27 sanuu jiraa, dhowr boqol oo kilomitir buu doonaya inuu lugeeyo. Madiinuu ka tegaya maka u lugaynaya. Ninka halkaa kunka nin ku haysta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku soo duulaya ee cadowga Ilaahaya ayuu doonaya inuu cashar u soo dhigo. "Aniga," buu yidhi, "laakiin ii fasaxina waan kaa sheego." Wuu u fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Tilmaama iga sii," buu idhi. Waxaa ka mid a, buu uhi, tilmaamihiisa waa nin mar alle markaad aragto cabsi ku gelayso. Waxaa ka mid a tilmaamihiisa inuu yahay nin dadka aad u yaqaan oo dadka kala yaqaan. Seeftiisii buu qaatay, jidhkiisa iyo maryihiisa meel u dhaxaysa ayuu ku xidhxidhay, seeftiisii ku xidhxidhay, wuu soo dhaqaajiyey. Habeen oo dhan buu soconayaa, maalintiina waa dhul saxraa oo kulul, si aanay dadku u arag meelahaasuu madaxa gelinaya, qoraxda kulul uu ka nasanaya iyo si aanay dadku u arag isu qarinaya. Habeen oo dhan buu soconaya. Maka iyo Madiine dhowr boqol oo kilomitir ba isku jiraa. Ninkii arkay wuu arkay. Qofka gaadhiga la socda, gaadhigu 120 buu ku soconaya saacaddii ama wax ku dhow ama ka badan. Haddana qofku markuu halkuu doonaya labadaa magaalo tuu u socdaba gaadho, daal waxaa laga yaabaa inuu dirqi kaga dega gaadhiga. Taasuu lugaynaya, wuu qardajeexaya. Halkii buu soo gaadhay, meeshii ninku ciidanka ku urursay ayuu iskeenay. Halkaa markuu soo joogsaday ayuu ninkii arkay. Waa nin dadkii aad u kala yaqaan, Khaalid Alhudali. Wuxuu ku uhi: "Xaggeed ka timid aduu?" Wuxuu ku uhi: "Nin carbeedoo baadidoonaan ahay, nin carbeedoo baadidoona. Markaa waxaan maqlay," buu uhi, "halkan inaad ciidan ku ururinayso iyo rag oo aad doonaysa inaad Maxamed aad ku duusho." Waa siduu isagu u yidhi hadalkee. "Sidaasaan ugu soo biiray," buuri. "Ragga loo baahan yahay baa tiri." Wuu soo dhoweey, wuu soo dhoweeyey, si gaar uu soo dhoweeyey. Khaymadii halkuu deganaa buu dejiyey. Habeenkii bay cabaar la sheekaystay, gabayadii la isu tiran jiray ee markaa waxa weeyaan ay carabtu isu tirin jireen baa ayaa ninba dhinac ka soo waxa weeyaan lagu sheekaystay oo la isu tiriyey. Wuu iska seexday ninkii kale markiiba. Ila waa nin ku nin hareere joogaan oo halkan uu isleeyahay cid baa kugu imanaysa. Wuu iska seexday. Ninkani ma seexanaya? Madiinuu ka yimid, amarkii nebigu ku socday calayhi salaatu wasalaam, kanuu doonaya inuu korkiisa geeyo. Kolkuu seexday kaafirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan cadowga u ahaa, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba, ayuu la soo baxay seeftiisii. Deedna korkuu ku jaray, gam macal carradu ku jaray, gu'uu ku ritay, wuu la dhaqaajiyey, waa la dhaqaajiyey. Waxaa la ogaaday goor dambe oo barqa ah oo barqa kulul ah ayay nimanka: "War maanta miyaanu hebel toosaynin?" Waxbaa la arkay inuu unuunku maqan yahay, kurkaaba maqan. Nin walba dee waa la kala jabay. Ninka Khaalid kunuunka jaray kaasi innagana muxuu dee waxa weeyaan argagax baa ku dhacay. Saasay ahay rag kuwii raggii nebiga calayhi sala slam dhab ahaan u jeclaa. Ilaahayna ballan wuxuu ugu qaaday.
Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya annagaa kaaga filan. Kii u dambeeyey waatii maalintii dhow usbuucii horeed baan filaya, 2007dii, kii sawirka sameeyey yidhi markaa waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxbaan sawirayaa yidhi. 14 sannadood baa Ilaahay daajinayay. Laba askariyoo kuwa aad u tababarana isay sheegeen bay ayay u diyaariyeen. Gaadhigiisi baa gaadhi kala galay, waabu gubtayba. Xalla wax ka saara iyo wax alla wax baktiya qofkii arkay wixii laga duubay, filimkii laga soo duubay, bahalihii lagu baktiinayo, wax lagu dabka lagu baktiinayay, marka lagu shubo unbay haddana dabku dib u huraa, dabkunbaa dib u huraa. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya annaga kaga filan baa la yidhi subxana wa tacaala. Ina shaani'aka huwa alabtar, ka kuu cadhaysan isagaa goblana baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, haddaa u hiilin weydaan annagaa u hiilina baa la yidhi subxana wa tacaala. Horena Ilaahay baa ugu hiiliya, maantana Ilahay baa u hiilinaya. Raggii caynka ahaa ee sidaa u jeclaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam saa ula soo kifaaxay, dee may ahayn kuwa nebiga magaciisa sharaf kale calayhi salaatu wasalaam xoola ku gura.